Yaa rabbi araytanaa qudrataka fa arinaa cafwaka, buuri Ibraahim Aladham. Isagoo markab saaran ayaa baddii baa kacday. Ninkii naakhuudigii doonta waday baa ku yidhi dadkii markabka saarnaa, baddii baa kacdo, dabayle iyo duufaanaa yimidee, nin walow saad ku badbaadi adigay kuu taallaa. Markaasaa wada oohin la baroortay. Waxay dhammaan ay yaqiinsadeen inay wada dhimanayaan. Nin sheekha ogaay oo ogaa Sheekh Ibraahim Aladham unbaa sare kiciyo ku yidhi, alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, buu ku yidhi. Yaa Sheekh Ibraahim, miyaanaad arkayn, buu yidhi, annagu halaagga aan ku sugannahay, waa la halaagsamay, Ilaahay noo bari. Hal mar keliya go'a intuu iska qaaday ayuu samada eego, wuxuu yidhi, yaa rabbi awooddaadii baad na tustee, cafigaagana na tus buuhi. Ilaahu sakaayo cafi buu yidhi. Ilaahay wixii o dhan uu hagaajiyey mar keliya. Weli Ilaahay, weli, weli. Imisaan awliye leenahay? Ree hebel imise awliye leeyihiin lama yaqaano maanta, laakiin imisaa siyaasiya qabqabla aad leedahay? Qabqable iyo siyaasi iyo hay-adaha kuwa ka shaqeeya iyo waxaasa dadku maanta ku faanayaan. Waxaa la doonayaa in lagu faano inay ummaddu tidhaahdo, war annagu rag Ilaahay yaqaanaan haysanaa, Ilaahay baan barinaa, annagu baahideeda Ilaahay baan u sheeganaa, cidaan Ilaahay ahayn ma tuugno, ma barino. Gaaladan meelaha dadka ku urursee wax siisiinaysa mayna jacayle kuu siinayaan baad moodaysaa? May, innakiyo Ilaahay bay gaaladuna kala goynayaan. Dadka muslimiintu maanta iska daa wax kale, hay-adaha say lacag iyo dhaqaalo uga heli lahaayeen ayay aqalla yaro buulala oo beenbeen ay samaysteen. Beenbeena, buul beenbeena soo ma jiro? Mase dhulkan maba yaalla malaha buulashaas. Bush, aqal buusha oo beenbeena hadda mid isku reer yihiin baa hay-adda la shaqeeya. Markaa buu leeyay, maalintaasaan hay-adda soo wadaaye, aqalladii yareedee buushashkii sii dhex fadhiista. Markaasuu mid ayaydiiyo duqa buu dhex fadhiisin. War aaway iimaankii islaamnimadii? Aaway? Baryo gaala, wax gaalo laga soo qaaday ayaa muslimiinta sidaa u baryaan maanta. Duqdii, duqihiiba intoo soo kaxayna aqalladii buushashka la dhex fadhiisiiye oo lagu leeyahay, maalinta hay-addii baa soo maraysee ma cooyo ayeeyo, nooga sii qaad, halkaas sii fadhi oo iska sabir oo biyahana sii cab buu ku leeyahay. Waar maxaad duqda u cadibaysaa? Ilaahay maad gacmaha hoos dhigatidaa? Xay abaartu la faydmi laadahay maanta? Xaa colaadu la faydmi laadahay? Maxaa roobkii maaragtaane bilaa barakadda uu u noqday? Laanna qalbigii baa jeestay maanta. Maalinta ummaddan Ilaahay u soo noqoto, Ilaahay xaaladdeena isaguna uu bedili.
Khamsin: shabaabaka qabla haramika, sixataka qabla saqamika, firaaqaka qabla shuglika, ghinaaka qabla faqrika, xayaatika qabla mowtika, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, walaalayaal, waan soo buuqanay, in badan baan ku taabaynay runtii inaan xaafadan aan soo ziyaaranno, walaakiin Ilaahay caza wajalla maantuu noo qadaray inaan soo buuqanno oo masaajidadiina maskiid ka mid ah aan nigula tukanno. Waa Ilaahay caza wajalla maaragtaane nicamtiisay ka mid tahay. Anuu sheekhulcilmina ma ihi, sheekhu sinina ma ihi, wax yarun baa niga weynahay ya. Ama culammadu alxamdu lilaah waa inala joogtaa, horay markaa inii wacdin jirtay, iyakaa inigu dadaalay, iyakaa wax inii dhigay. Keliya jamaacadada dacwadda waxaa lagu yaqaanaa waa ziyaaraad, waana soo ziyaarteenuun. Magaalooyinkay jamaacadadu maraan, tuulooyinka ayay maraan, miigay ziyaartaan, reer magaalkay u tagaan, dhallinyaraday u tagaan, odayaashay u tagaan. Dadkaasoo dhan la ziyaaranaya waxaa lagala hadlaa uun qofka wax dantiisa unbaa loo sheegaa. Wax isaga u danay jamaacaddu qofka u sheegaan, iyakoon lacagna cidna ka qaadanayn. Marka xadiidkan aan akhrinay ee ka sugnaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, macnihiisa kooban waxa uu nabigu yihi: shan ka khaniimayso shan hortood.
Dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso oo ka khaniimayso inta aanad gaboobin ka hor. Caafimaad qabka, intaad caafimaadka qabtana ka faa'iidaysa caafimaadkaaga intaanad bukoonin ka hor. Gacan bannaanidana ka faa'iidayso intaad gacan bannaan tahay ee aanad mashquulin ama wax ku mashquuliya aynan kula soo darsin. Gacan bannaaniduna waa nicmada, ka faa'iidaysa buu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Khinaaka qabla faqrika buu nebigu yihi, intaad haniga aad tahay, hani qof baahidiisu ay urursan tahay oo baryada bini aadanka ka deeqtoon oo xaajaadkiisu ay urursan yihiin inta aad tahayna buu nebigu leeyahay, ka faa'iidaysa ka hor intuusan faqri kula soo darsin. Sixataka qabla saqamika baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, intaad caafimaadka aada haysid ka qaniimaysa caafimaadkaaga. Caafimaadka waa nicmad Ilaahay baa bixiya. Caafimaadka waxaa gadaal mari doona maaragtaane xanuun baa gadaashiisa iman doona. Xayaataka qabla mowtika buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, inta aada nooshahay ee aanad dhimanin, nolosha waa fursad ku soo martee ka faa'iidaysa ayadana. Shantaasuu nebigu ina leeyahay ka khaniimaysta oo ka faa'iidayso oo wax diintaada wax taraya ku qabso, wax aakhiradaada wax ku tarayana ka qabso. Dhallinyarnimadu nebigu ku bilaabay dhallinyarnimada. Dhallinyarnimadu waa fursadina soo maraysa. Hadday mar fursadaasi ay ku dhaafto, waama soo noqoto iyo kugu soo noqoni mayso. Inta uu qofku dhallinyarada uu yahay, gaajana kama cabsado, dhimashana kama cabsado, hurdadu hadday ku yaraatana uma joojiyo, hurdadu cunnadu hadday ku yaraatana uma joojiyo, uu adkaystaa. Marka dhallinyarnimadu waa fursadiina soo maraysa, inaan fursadda ka faa'iidaysanno oon Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidaysanno ayaa diinteenna macaaneyna faraysaa. Toddobada Ilaahay casa wajal u harayn doono maalinta harka alle mooyaane har kale uusan jirinna waxaa ka mida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi casa wajalla, ninka dhallinyarada ee dhallinyarnimadiisa ku barbaaray Ilaahay daacaddiisa, maalinka hooska Ilaahay uu jiro hoos kale uusan jirin, kuwa Ilaahay hooskiisa hoos joogsan ayuu ka mid noqon doonaa buu rasuulku yidhi. Dhallinyarnimadu waa fursad ku soo maraysa, ka qaniimayso, beritoole way ku dhaafi. Hadday ku dhaaftana kugu soo noqoni mayse ogow. Dad fara badan baa maanta 70, 80 jir markay gaadheen waxay ku calaacalayaan ay leeyihiin, way dhallinyarnimadeydii ayaa mar un igu celiya, han ka qaniimaysto, Ilaahay han soo caabudo, si fiican Ilaahay han u raaligeliye. Dadkii dhallinyarnimadooda Ilaahay ku adeecayna Qur-aanku si gaar uu ammaanay ayaa ka mid ah Asxaabulkahfi baa ka mid ah Asxaabulkahf. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudan baa Ilaahay yidhi. Dhallinyaro ayay haayeen, rabbigood bay aamineenay rumeeyeen, annakuna hanuun baan u siyaadinay baa Ilaahay yidhi. Way adag tahay xilliga dhallinyarnimada ninka dhallinyaradu inuu shahawaadka naftiisa intuu ka soo hadho uu masaajidka yimaadaa oo salaada jamaca uu ku ilaaliyaa, uu diintiisa bartaa, uu diinta ku camalfalaa, uu diinta Ilaahay ka shaqeeyaa. Way adag tahay. Lidaalika sidaasaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam toddobada Ilaahay u hadhaynayana waxaa laba nambarka labaad la sheegay inuu yahay ninka dhallinyarada dhallinyarnimadiisa Ilaahay ku adeecay. Asxaabulkahaf dhallinyaray ahaayeenoo waxaa lagu ammaanay inay dhallinyaro ay ahaayeen. Suuradda Qur-aanka ugu cajaa'ibka badan ee afarta bini aadanka fidnaysa ay ku jirto qisadoodu ayaa Ilaahay iyakana taariikhdoodu kaga warramay. Yar aamusa, qoladiina korka saaran aamusa dee, yar aamusa. Nabiga ku saliya. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan baa Ilaahay. Weliba dhallinyarada Asxaabulkahaf.
Taariikhda markay culummadu ka warrameen, dad fuqaraaya maaha waxay ka soo jeedeen, dad maalqabeennay ka soo jeedeen baa la yidhi. Ilaahay bay aamineen oo islaamnimadii bay qaateen. Deedna boqorkii baa ogaaday gaalka ahaa. Laba mid buu markaa u bandhigay, uu yihi kala doorta inaad diintiinnii ku soo noqotaan, oo diintaasi maxay ahayd? Inay isaga dib u caabudaan iyo maaragtaana in intoo lasoo qabto geed intoo lagu xidho dhagaxtuur lagu wada dilo. Waxay ka doorbideen dalka dhanba inay uga tagaan dalka iyo diinta. Waxay doorbideen inay diinta helaan oo dalkooda ay waayaan. Dadkooga iyo diintoodana waxay ka doorbideen diinta inay helaan, ay diin la dhintaan bay ka doorbideen oo dadkooga ay waayaan. Noloshoodii iyo maaragtaane diintoodana, noloshii waxay ka doorbideen diintoodii bay ka doorbideen. Deedna markaasaa qur-aanka Ilaahay kaga warramo, Ilaahay uu yidhi wiilal yaryar bay ahaayeen maaragtaanay, oo maxay heleen? Ilaahay bay aamineen oo rabbigood bay aamineen baa Ilaahay yidhi. Anakuna hanuun baan u siyaadinay baa Ilaahay yidhi. Ninka dhallinyarada ee dhallinyarnimadiisa Ilaahay ku adeeca, ee waxa naftiisu ay jeceshahay ka soo hadha, ee Ilaahay rasuulkiisa raalli geliya, Ilaahayna waa ku farxaa, nebiguna uu ku farxaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rasuulkana radia allaahu canhum badankoodu dhallinyaray u badnaayeen baa layidhi, dhallinyaro oo dhallinyarada nebiga Ilaahay ugu gargaaray casa wajalla. Muscab bani Cumayr baa ka mid ahaa dhallinyaradii ragga yaraanta ku islaamay. Muscab markaasaa qoys weliba wuxuu Muscab uu ka dhashay hantiilayaal ah. Deedna qoyskii dhaqaalaha badnaa uu ka dhashay wuxuu ka doorbiday inuu Ilaahay aaminuu nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu nebiga u iman jiro, nebiga agtiisuu diinta ka baran jiray. Markay reer Madiine soo islaameen ayay nebiga weydiisteen maaragtaane cid lagu daro oo diinta iyo qur-aanka sii barta. Deedna markaa nebigu Muscab buu yidhi, orod adigu sii raac. Muscab waa safiirkii ugu horreeyey islaamku uu dirta baa la yidhi. Magaalada Madiinuu Muscab soo gaadhay ayadoo dadka muslimiintu ay farakutiris ay yihiin, masaajidna magaalada Madiine ma leh, madarasad ama dugsi diinta ama jaamacad diinta lagu bartana ma leh. Walaakiin Muscab binu Cumayr geed hoostii intuu u fadhiistay Ansaar ayuu halkaa maaragtaane diinta ayuu dadka ku baraayey, oo intuu baraayey intii nebigeenna uu ka soo maqlay buu ummadda ku anfacayay. Dacwadda sheegiddeeda iyo diinta sheegiddeedu culummada keliya kuma xidhno, culummada keliya maaragtaane lagama rabo. Ogow, qof kasta oo muslim oo shahaadanaya inta uu yaqaano diinta inuu ummadda ku anfaca looga fadhiyaa. Intaa taqaano, intaad culummada ka maqashay ummadda gaadhsii. Muscab binu Cumayr radia allaahu canhu intii nebigeenna uu ka soo maqlay ayuu Muscab magaalada Madiina uu ku anfacay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina aanan soo gaadhin, aqal ma jirin magaalada Madiina ilaa qoys walba diintu Muscab binu Cumayr uu dhex dhigay baa layidhi. Qoys walba diintu way gashay. Waa nin dhallinyaro ah oo muddo yaroo kooban Nebi Maxamed la soo joogay calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aankii nebiga ku soo degaayay maaragtaane soo qabtay oo soo xifdiyey, oo akhlaaqdii nebigeenna intuu soo koobiyeeyey deedna magaalada Madiina la yimiday. Markaa ma jiro aqal magaalada Madiina ku yaalla ama qoys ilaa Muscab binu Cumayr diinta uu geliyey baa layidhi, iyadoo nebiguna soo gaadhin Madiina. Dhallinyaradu mujtamac dhan bay bedilayeen, waddanno dhan bay bedilayeen. Innaga maanta dhallinyaradeenii iyakaa la bedilay, ayagoo dhul gaalana aanan tegin oo dhul islaama jooga ayaa maanta dhallinyaradeenii la qallibo la bedilo, madaxay ku socdaan madaxa. Dhallinyarnimadu waa fursad ku soo maraysa, ama taariikh xun bay adduunka kaaga reebi, ama taariikh wanaagsan bay adduunka kaaga reebi. Maxaad ku qabatay dhallinyarnimadaadii adu? Bal maanta xisaabtan, maxaad ku qabatay? Naftaada ma ku anfacday? Ehelkaada ma ku anfacday? Jaarkaaga ma ku anfacday? Dalkaaga iyo ummaddaada ma ku anfacday? Mise dhaqan dad kale ay aaminsan yihiin ayaad aamintoo lagaa dhaadhiciyey?
Shaashadaa yaree moobeelkay dhallinyaradeennu dhaqanka ay ka arkaan ayaa maanta noloshoodii bedelay, walaalayaal, oo dharkoodii bedelo, timahoogii bedelay. Muscab bin Cumayr radia allaahu canhu magaalada Madiina intuu tegey buu bedelay isagu. Markuu nebigu Madiine soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, waad ogeydeen reer Madiine siday nebiga u soo dhoweeyeen. Maalin maalmaha ka mida Cali binu Abi Taalib iyo nebigoo sag fadhiya ayuu Muscab binu Cumayr nebiga sidaa u soo agmaray. Waa Muscaboo marada uu sito maaragtaane badhannadii intay ka googo'een cabaayadii uu sitay, qodax intuu soo qaaday buu isku qaqabtay baa la yidhi, isku qaqabtay. Markaa buu nebigu lilmeeyey calayhi salaatu wasalaam, uu lilmeeyey rasuulku markuu arkay. Cali baa ku yidhi, maxaad la oyday nebi Allow, noo sheeg. Wuxuu yidhi, alaa taraa, maadan arkayn buu yidhi, Muscab binu Cumayr miyaanaad u jeedin? Waxaan xasuustay buu nebigu yidhi Muscab Maka markuu joogayna noloshii uu ku noolaa iyo dharkuu ku xaragoon jiray iyo kabihii uu xidhan jiray baan xasuustay, iyo nolosha maanta uu ku jiray miyaanad u jeedin? Noloshii ku jiray ee nuucaa hore ahayd ee dharka quruxda badanle uu ku xaragooni jiray uu ka yimiday, noloshaasuu u yimiday buuhi. Nolosha jidhkiisana waxaa ka muuqata nafaqa darro, dharkiisana waad u jeedaanoo qodax ayuu ku qaqabtay. Nolosha aad ku arkaysaanna Muscab buu nebigu yidhi, Ilaah iyo rasuulkiisaa kaga raalliya buu yidhi. Dhallinyarnimadaada ama taariikh fiican baad adduunyada ku reebi ood kaga tegi, oo waxaa lagu odhan doonaa yaraantiisii ninkaasi diintuu wax u qabtay, yaraantiisii diintuu ku dhaqmaayey, yaraantiisii diintuu baranaayey, yaraantiisii labada waalid buu u khidmaynaayey, yaraantiisii mujtamaca uu bedilay ayaa la odhan doonaa. Ama waxaa la odhan doonaa yaraantiisii kaasi uu ku soo ciyaaray baa la odhan doonaa. Ku salliya rasuulkeenna. Mucaad binu Jabal buu nebigu Yaman u diray keligii. Mucaad radia allaahu canhu wa ardaa oo 30 jir weli aanan gaadhin buu nebigu Yaman u diray. Markaa buu nebigu yihi, Mucaad kaalay, Yaman baan kuu diree, maxaad ku kala saari bal ii sheeg. Markaasuu yidhi, kitaabka Ilaahay baan ku kala saari, oo kitaabka Ilaahay haddaad ka weydidna sunnadaadaan ku kala saari, oo sunnadaada haddaad ka weydidna waan dadaali buu yidhi. Markaa laabtuu nebigu ka dharbaaxo, waa u duceeyo, wuxuu yidhi, Ilaaha waxaan ku mahadinayaa waafajiyey ergadii rasuulka Ilaahay uu dirtay, wixii Ilaahay rasuulku ay jeclaayeen Ilaaha ku ilhaamiyey baa mahadla buu rasuulku yidhi. Intii nebigeenna uu ka qaaday cilmi ayuu waddan dhan intuu la teguu bedilayaa saxaabigaas. Waa dhallinyaradeennu ma waxbay bedelaan mise waa layna bedelay? Yaa waa layna bedelay maanta. Dharkiibay bedeleen, timihiibay bedeleen, socodkiibay bedeleen, magaciibay bedeleen. Yar fadhiista, iska fadhiista, dhegaysta, ku saliya rasuulkeenna. Shaabun nasha'a fii cibaadati illah inaad noqotaa lagaa doonaya, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisa ku barbaara Ilaahay daacaddiisa ahow. Mucaad ibnu Jabal intii uu nebiga ka bartay buu waddan dhan gaadhsiiyuu ku bedelay, waddan dhan, waddan dhan buu bedelay, waddan dhan. Saa darteed shabaabaka qabla haramika baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso oo Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidayso, aakhirada u shaqaysadkeega ugaga faa'iidayso, Ilaahay raalligelintiisa ugaga faa'iidayso. Maasha Allah dhahada, laa ilaaha illa Allah dhahada, quluu laa ilaaha illa Allah Muxammadun rasuulullah. Bari haddaad gabowdid, halka maanta sidaad maanta u cibaadaysan karaysid u cibaadaysan kari maysid. Saad u cibaadaysanaysid maanta uma cibaadaysan karaysid haddaad gabowdid berritoole. Firaaqaka qabla shuglika baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Intaad gacan bannaan tahay ee gacan bannaanida aad haysatid ee aanad mashquulinna ka faa'iidaysa, Ilaahay daacaddiisa ugaga faa'iidayso. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadood buu nebigu uhi dadku maanta way ka dagmeen. Waa labadee nicmadood? Waa firaaqa iyo maaragtaana iyo caafimaadka. Waa laba nicmadood oo ku soo maraysa.
Haddaad ka khaniimaysan weydo oo labadaa nicmadood intaad haysato aad Ilaahay taacaddiisa iyo macrifadiisa iyo diinta ku dhaqankeyga aad gashani weydid, waad ka qoomamayn doontaa iyo ogog maalinka qiyaamaha. Firaaq, gacan bannaani. Innagu maanta Soomaali haddaan nahay, wakhtigii waan haynaa, adduunyana ugama faa'iidaysan, aakhirana ugama faa'iidaysan. Lidaalika wakhtigeenna maanta cidlo ku daatay. Dadka kale adduunku awqaaddoodii adduunyay geliyeen, deedna adduunyada khayraadkeygii bay la soo baxeen. Innagu adduunyana manu gelin, aakhirana manu gelin. Waxaa wakhtigeenna maanta uu ku baxay fadhi kudirir. Caafimaadkuna waa nicmo Ilaahay ku siiyo. Nicmo Ilaahay baa bixiya caafimaadka. Ayaa bixiya caafimaadka? Ilaahay baa bixiya. Islaamnimadu waa nicmadda ugu weyne Ilaahay bini aadamka uu siiyo. Nicmadda labaad ee soo raacda bay culammadu qaar yidhahdaan waa nabadgelyada, qaarna waxay yidhahdaan maya, waa caafimaadka. Caafimaadku waa nicmo Ilaahay baa bixiya. Waxa salaada kuu macaanaynaya waa caafimaadka, waxa shaqada kuu macaanaynaya waa caafimaadka, waxa maaragtaane reerkaaga iyo awlaadaada dhexjoogooga kuu macaanaynaya waa caafimaadka, waxa hurdada kuu macaanaynaya waa caafimaadka. Hal habeen haddaad bukooto ma seexan karaysid. Hal habeen haddii madaxu ku wareero ma seexan karaysid. Fartaayar hadday ciddadu ku xanuunto ma seexan karaysid. Marka intaad caafimaadka aad haysid uga faa'iidaysa maaragtaane intaanad bukoonin ka hor. Ilaa caafimaadkana Ilaahay baa keenay oo ku siiyey, xanuunkuna uu daba socdaayo ogow. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun baa Ilaahay yidhi. Wa min kulli shayin, shay kastoo adduunka dusheeda la yeelay oo adduunka dusheeda la dhigay baa Ilaahay yidhi, laba nuuc baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi, lacallakum tadakkaruun, inaad markaa kuwaana qaadataanna waan doonaynaa baa Ilaahay yidhi, ood kuwaan towdaan. Shay kasti waa laba nuuc. Habeenkii maalinta ayaa ka soo horjeeda, labka dhidig baa ka soo horjeeda. Oo adduunka dusheeda dadka ku nool haddii haween laga dhigi lahaa noloshu qiime iyo macaan ma yeelateen. Rag keliya haddii laga dhigi lahaana noloshu qiimo macno ma yeelateen. Dadka adduunyada jooga hadday wada caafimaad qabi lahaayeenna nolosha adduunku macaan ma noqoteenoo macaan ma yeelateen. Hadday dadku wada bukoon lahaayeenna macaan iyo xarakad ma yeelateen. Inay ina bukooto, ina caafimaad qabto, ina lab noqoto, ina dhidig noqoto, ina fuqaraa noqoto, ina akhniyaa noqoto, ina ay dhalato, ina ay dhimato, ina muslim noqoto, ina gaalo noqoto, ina ay bukooto, ina caafimaad qabto, ina ay faraxdo, ina murugooto. Ilaahay baa nolosha adduunka sidaa ugu talagalay. Wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xaggiisa u orod. Koonkan Ilaahay baa iska leh, adigana Ilaahay baa iska kaa leh, fursadahana Ilaahay baa ku siiyey. Dhallinyarnimada waa fursad Ilaahay baa ku siiyey, way ku soo mari. Hadday kaa tagta ma soo noqonayso. Caafimaadku furastaasuu ka mid yahay. Ka khaniimayso, Ilaahay daacaddiisa iyo raalligelintiisa ugaga faa'iidayso. Firaaqiya gacan bannaanidu waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Intaad gacan bannaan tahay waa nicmade, nicmaddaa ka faa'iidayso oo Ilaahay ugu dhowow oo iimaankaaga ku dhiso, diintaada ku baro, wixii adduunyadaada wax ku tarayana ku qabso. Intaanad mashquulin ka hor waad mashquuli. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u orod, meel kale ha u ordin. Albaabada kale o dhan way xidhan yihiin. Albaab kasta oo makhluuq uu kuu sheegay uu xidhmay ogow. Albaabka Ilaahay uunbaa furan, kaasaa la rabaa in la garaaco, Ilaahay la baryo. Firaaqaka qabla shuglika buu nebigu yihi, firaaqaka qabla shuglika, intaanad mashquulin. Waad mashquuli maalin maalin baad mashquuli. Markay carruurta kugu badato ee mas-uuliyaadku kugu bataan mashquul baad noqon. Laakiin intaan dhallinyarada aad taheed gacan bannaan tahay, firaaq baad haysataayo, Ilaahay baro oo diintaada baro oo cibaadadaada adkayso, cibaadadaada dhis. Waxaad wax ku noqonaysaa waa Ilaahay daacaddiise, waxaad wax ku noqonaysaa waa Ilaahay macrifadiisa, waxaad qiima ku yeelanaysaa waa diintaada ku dhaqankeega barashadeeda. Marka Ilaahaaga cilaaqo fiican la yeelo.
Haddaad maalintaad barwaaqada ku jirta Ilaahay aad garato, maalintay dhibaata kula soo daristo Ilaahay adigana kuu soo gurman doonayo, ogow. Xayaataka qabla mawtika buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xayaataka qabla intaad nooshahay, noloshuna waa fursad. Maanta caawa waa wada nool lahay, bari inaan gaadhi doono Ilaahay baa garan. Qof walba saacad buu leeyahay, saacaddiisa hore una dhaafi maayo, dibna uga dhici maayo. Dadka inta badan markii la qabto waxay idhahdaan: rabbi irjicuunii, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin, walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallaahu khabiirun bima tacmaluun baa Ilaahay. Ajashu markay timaaddo ee qofka lagu soo xaadira ayuu mid walba uu leeyahay: Ilaahu maadin yar ii kaadi sidaa oo maxaa soo qabsan lahayd, saalixiintaan ka mid noqon lahaa, camal wanaagsan baan ka shaqayn lahaa, sadaqadda ayaan la soo bixi lahaa, zakada ayaan bixin lahaa. Markaasaa la leeyahay may, hadday saacaddu timaaddo cidna Ilaahay dib u dhigi maayo, ogow. Waa la qaaday, qabrigii baa la dhigay. Qabriga markii la dhigayna waa ka odhanaya: rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Qaala kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waxaa la odhanayaa kelmaddaa uu iska yidhiye gadaashiisa waxaa ah xaajis maanic, aakhiro uu galay, adduunna dib ugu noqon kari maayo haddee toole ha ka dhegaysanina baa la odhan doonaa.
Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahuu buuhi Cali bnu Abi Taalib. Dadku way hurdaan maanta,
way jiifaan, qof walba markuu dhinto hurdada ka soo kici doonaa.
Yodhan sidan ma moodayn, sidan ma moodayn. Aawo islaantii ma jirto, ilmihii ma jiro, qabiilkii ma jiro, lacagtii ma jirto, qabqabtii ma jirto, way dhammaatay.
Adiga rabbigaabaa isku hadhay qabriga dhexdiisa, ogow. Cabdii ghasaluuk wakafanuuk wafi turaabi dafanuuk low dalluu macaka maa nafacuuk. Addoonkaygiyow, way ku soo maydheen, way ku soo kafeen, ciidda intay kala dillaaciyeenna way ku dhex dhigeen. Hadday halkaa kula soo geli lahaayeenna tolkaa waxba kumay tareen. Cid kaloo ku hadhay agtaada ma haysaa aan aniga ka ahayn?
Camalkaagunbaa ku hadhay, ogow. Yaa hadhaya? Camalkaagu. Hadduu wanaagsanaana wanaag baa kuu bilaami, insha Allah. Wanaagsan, camal wanaagsan baan la tegaynaa aakhiro, insha Allah dhacda. Hadduu camalku uu xumaana qofkaasi halis buu galayaa, ogaada. Marka shantaa tharwadooda Ilaahayna siiyey, dhallinyarnimadu waa fursad, caafimaadku waa fursad, firaaqu waa fursad, ghinaa intaad haniga aad tahay. Hani waa maxay? Waa qofka deeqtoon ee baahidiisu ay kooban tahay ee isagii reerkiisana quutalyoomkoogu helaaya. Waa nicmad intaa intuu intaa haystee, waa nicmada, ogow. Dadka qaar baa Ilaahay ku cuquubayaa faqri, labada indhood inta udhaxaysa unbaa faqri loo saaray. Faqri mooyaane wax kaluu arkaya xataa naar ka biqi maayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam lababa Ilaahay buu ka magan galaayey. Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri buu nebigu lahaa. Ilaahow gaalnimadana adigaan kaa magan galay, faqrigana Ilaahow anuu adigaan kaa magan galay. Marka faqriga Allah inaga faydo, aamiin dhahda. Faqriga Ilaahay buu nebigu ka magan galayay. Faqrigu waa maxay? Waa adoo ku mashquulo uun maxaan anigu cunaa, ilmahaygana maxaan siiyaa, sidee noloshayda aan u dhisaa. Deedna qofkaasi markaa aakhiradii halkaa uu ku iloobo. Mid baa maalin jamaacadku waa kanoo dadka khuruuj na raaco na raac bay ku yidhaahdeenoo wuxuu yidhi ciyaal yaryaroo waxaan aqaanaa buu yidhi, ciyaal yaryaroo waxaan haystaa Ilaahay aanan aqoon. Laa nin raaca buu yidhi, ha kuwaas gaajay u dhimanayaan. War haddaad joogtana Ilaahay baa wax siiyaa lagu yidhi, haddaad dhimatana Ilaahay baa wax siin, haddaad ka dhooftana Ilaahay baa wax siin. Adigana ilmahaaga iyo reerkaaga dayacba jamaacaddu kuma leh, masaariif waxaad u haysana siiyo uga kaalay, Ilaahay dartiina u baxo diinta nagala shaqey baa lagu yidhi. Ummaddani diin bay u baahan tahay maanta. Dadku inay hagaagaan ma rabtaa? Haa. Dalku inuu hagaaga ma rabnaa? Haa, waan rabnaa. Dalka iyo dadku waxay ku hagaagaan waa diin, diintuna shaqay u baahan tahay, nagala shaqey baa lagu yidhi. Waa markaa marka uu qiilkan keenayo uu leeyahay waad war laadihiin tabliiqow, hee afar ciyaaloo waxaan hayaa buui Ilaahay aanan oqoon aniga uni taqaana.
Markaasaa lagu yidhi, hadday iyagu Ilaahay oqoonin ayaa yaqaana? Allah baa yaqaana baa lagu yidhi. Ghinaaka qabla faqrika buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Fursadda shanaad, intaad haniga aad tahay ee macnaha baahidaadu ay kooban tahay ee quutalyoomkaagana aad haysatid, inta albaabada faqriga lagugu furin ka faa'iidaysa buu nabigu ku leeyahay, oo cibaadada kordhi oo Ilaahay daacaddiisa ku dadaal, oo masaajidta tacmiiru lmasaajid ku dadaal, oo diinta barashadeeda ku dadaal, oo diintaada dhis. Oo qofka bini aadanka waxa uu qiimo ku yeelanayaa waa markuu fursadahan uu nebigu sheegaayo, markuu qofku Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidaysto ayuu qofku adduunkan iyo aakhira uu macno yeelan. Markaasaan qiimo yeelanaynaa. Maanta dhallinyarnimadeennu dhinac kastay rabaan inay iska qurxiyaan, xagga daahirka, muuqaalka sare, dhar quruxsan, kaba quruxsan, timo quruxsan, mobeel quruxsan, gaadhi quruxsan, gaadiid quruxsan, aqal quruxsan, ilmo quruxsan. Haddaad adigu gudahaaga aad ka quruxsan tahay oo qalbigaaga Ilaahay uu ku tacalluqsan yahay, dhaqankaaguna dhaqan islaama uu yahay, Ilaahay jalla wacalaa nolosha wanaagsan ee doonayso asagaa ku hayo, Ilaahay isagaa ku qurxin. Wax wanaagsan ma rabno? Ar wax wanaagsan soo ma rabno? Waa inaan noqonnaa addoommo Ilaahay oo wanaagsan. Muslim wanaagsan noqo, muslim wanaagsan, muslim mujtamac bedilaya noqo. Muslim la bedilo maaha, mujtamac la bedilaya maaha. Muslimku wax buu bedilaa. Muslimku isagaa lagu daydaayo, cid isagu kuma daydo. Muslimka isagaa la raacaayo, isagu dadka lama raaco. Maanta muslimiinta caalamka ku nool ma iyakaa la raacay mise iyakaa gaalada raacay? Innakaa layna wataay oo layna sitaa, oo dhallinyaradeenii maanta gacmaheena kuma jiraan, dad kale gacanta u galeen. Dhaqan dad kale ay leeyihiin ayaa dhallinyaradeenii maanta qaatay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna mujtamac wuxuu adduunka ku beeray asaga ku dayanaya bas, isaga jecel oo dhaqankiisa jecel oo shareecaddiisa jecel oo diintiisa jecel oo dabeecaddiisa jecel oo siduu nebigu u dhaqmi jiray ku dayanayo, cid kale aan ku dayanayn. Maalin buu arkay saxaabadiisa qaar ka mid a markuu weyse qaatay biyaha ka daatay jidhkiisa ayay ismarmarinayeen, ay ka barakaysanayeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, maxaa inagu kalifay sidaa inaad samaysaan oo biyaha jidhkayga anigu aan ku weyse qaatay jidhkayga soo maray inaad ismarmarisaan ood ka barakaysataan? Maxaa uga jeedaan? Malii sheega. Waxay yidhahdeen, jacaylo aan u qabnay Ilaah iyo rasuulkiisa ayaanu sidaa u samaynaynaa. Markaa buu nebigu yidhi, way fiican tahay, laakiin waxaan inii sheegi, haddaad doonaysaan Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeclaataan ama inay iyaku ayni jeclaadaan, haddaad doonaysaan, cidda ammaano inii dhiibatay ammaanada u haya buu rasuulku yidhi. Haddaad sheekaynaysaanna run ku sheekeeya. Haddaad cid daris aad la noqotaanna ciddaad dariska aad la tihiin darisnimadooda wanaajiya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslimku waa inuu noqdaa qof ammaano leh. Wixii laguu dhiibto, ammaanadu waa maxay? Reerkaagu waa ammaano, ilmahaagu waa ammaano, wakhtigaagu waa ammaano, caqligaagu waa ammaano, cimrigaagu waa ammaano. Wixii Ilaahay adiga uu ku siiyey waa ammaano. Diintan islaamka Ilaahay uu kugu deeqay waa ammaano. Ammaanadaa waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay kuu dhiibtay aad u ilaalisood halkii uu dhig ku yidhi aad dhigtaa. Ammaanada bini aadan ay kuu dhiibteenna waa inaad iyakana ammaanada halkii laga raba waa inaad u dhigtaa dadka. Haddaad sheekayn buu nebigu dhahee, run ku sheegee, run. Muuminku been ma sheego, muuminku been ma sheego. Hadday daris aad cid noqoteenna hee,
Ciddaa daris aad la noqotaan buu nebigu uhi darisnimadeedu wanaaji. Muslimku waa inuu ahaadaa qof daris wanaagsan. Diintan islaamku waa akhlaaq, waa dhaqan. Dhaqan Ilaahay ku abuuray aad kula dhaqmayso dhaqan wanaagsan, khalqiga Ilaahayna dhaqan wanaagsan aad kula dhaqmayso. Hada huwa diin lislaam. Diinta islaamku waa taas. Soomaalidu diinta islaamka 100% muslim baan nahay bay ku odhan, 100% muslim baan nahay. Xagga nidaamka juqraafiga 100% muslim baa tahay, laakiin xagga salaada tukashadeeda boqolkii imisaa inaga tukata, imisaa diin ku dhaqanta, imisaa diin jecel, imisaa diin ka shaqaysa, imisaa diin barata, imisaa diinta qiimaysa? 100% muslim waa tahay.